Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday hay'adda IOM. Wafdiga iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ka wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen. Kulanka guddoomiyaha iyo wafdiga kadib waxaa warbaahinta la hadlay xogeyaha maamulka gobolka Banaadir Xiirey Axmed Rooble.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu ay tahay 19-kii bishii lixaad 2022, waxaa nagu soo booqday xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho wafdi ka socda madaxa ama chief missionka IOM-ta oo ka dhacay kulanka, sidaad la socotaan, xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Ujeedka kulankani maanta waxa uu ku saabsanaa arrimo muddo soo taagnaa oo ahayd inay hay'adda IOM-ta ay qeyb ka ahaayeen mashruuc lagu dhisayey guryo ama Heliwaa housing la yiraahdo oo muddo soo taagnaa. Ayaa waxaan ka hadlaynay in arrintaasi sidii loo dardargeli lahaa oo muddo dhow loo bilaabi lahaa. Sidaa la soconno, magaaladan Muqdisho waxaa ku nool dad badan oo kusoo barakacay ama waxaa jooga dad maaragtay dhaqaalahooda oo hooseyso. Marka mashruuca hadda ay IOM-ta ay aan isla wadna waxay ahaayeen in la dhiso markii hore 300 oo guri, balse hadda noqday 143 guri in laga dhiso mashruucii oo muddo soo jiitamayay oo lagu xaliyo dadka maaragtay ama barakacayaasha oo xal waara loogu sameeyo ama dadka dhaqaalahooda aada u hooseeyo. Muddo waxaa jirtay in waxyaabo taagnayo oo labada dhinacba ahaa, oo ama dhinaca documentationka ama oo dhulkii loogu qoondeeyey oo loogu talagalay in guryahaas laga dhiso iyo waxyaabo badan oo jira. Balse hadda kulankani maantay wixii oo dhan waan isla wada garanay in dhulkaasi dhul waxaa jira loogu talagalay markii hore dowladda hoose ay u bixisaba in guryahaas laga dhiso. Sidiisa ayuu maaragtay guryahaasi loo dhisi doonaa, mashruucana mar dhow ayuu fuli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka kulankayna guud ahaan haddii aan ganaanud aan ku sameeyo, waxa uu ka hadlayay arrinkaas Heliwaa housingka ah oo taagnaa. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa inuu howshaas ay bilaabo doonto sida ugu dhaqsaa badan. Waxyaaba yaryar oo labada dhinac laga raba ayaa jira. Markaan soo dhammaystirno waxyaabaha yararka ah, howshaasi guryaha dhisitaankoodii ayaa maaragtay la dhisaya siday dadkii loogu talagalay ay uga faa'iidaystaan. Waana mahadsantiin.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.